Wafdigan geeka deeray deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay waliba iska jarana xildhibaan ku tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la ku dooray deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xildhibaan Koonfur Galbeed ku tirsan iyo weliba saasoo kale gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Baay. Walibana wafdigan meelaasooytan deerana si oo ku ogaada lahayn xaaladda guud ee deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay. Madoo deereen wafdigan deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay waliba iyo booqdeen waana hindhindheen iyo seedana xarumogay ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed iyo fadhiisanka hay. Walibana iyo meelaasooyta iyo kala hadaleen ciidanka iyo bogaadina sida faylayo aan ku guuleysadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waliba saas oo kale aan ka taasiyadana dadkii ku dhimaday dagaalkii maalmo ilaa dhaafi deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay ka dhexmaray ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed iyo weliba maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waliba meelaasooyinka horeyntii ku hadalay waana hadhowaayay wafdigan geeka deeri deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay gudoomiyaha deegaanka Goofgaduud iyo weliba saas oo kale taliyaha ciidanka oo ka sugan deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay.
Goofgaduud Buurey oo unun ha ka dhawaayahayna sifayla oo isiinba aragahaytan ciidamada bulshada eed iyo eedna han ka dhawaayahayna.
Ha ku dhawaada. May kale farxadningaha dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed, xildhibaanadii isla jaran, gobolkii degmada isla jaran. May eed iyo eed geesanin ah inshaagada ciidamada inshaagada yoona nabadgelyada wal ku qaadadeen, bulshada inshaagada yoona la shaqeeyaan. Ha ku dhawaada. May kale mahadeh dowladda federaalka ee baawur haratay geeka dalku nabad nagaday meeliyaaba natiijadii dhoonta ogsantin dowladda Koonfur Galbeedna inshaagada eed iyo eed yaana ee.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo Aadan Cali Aadan Aadan Arab iyo weliba saasoo kale gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Baay Yunis Aadan Xasan oo yoona qayb ku hayn wafdigan geeka deeri deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay iyo waliba yoona taasiyo meelaasooytan ku dirana waana yo si eedan amaanadin ciidankii ka dagaalamay meelaasoyti. Waliba niyo ciidankii meelaasoyti ka dhimadan yoon ka taasiyena eheladii iyo weliba asaabtay ku geeriyoodeen. Waliba yo Ilaahay ku tugana anta jannada firdowsi Ilaahay ku waraabiye.
Runtii maamulka degmada Baydhabo iyo kan gobolka Baayba ee ciidamada ka halgamahayan deegaankan si gooni eh tixgelin weyn iyo wali ningleyna fiirmo gaareen lena. Runtii tan yahayti wali ka tusiyaasi deegaankan oo si geesilime liin dafacay maamulka deegaanka Goofgaduud Buurey iyo ciidanka degan deegaanka Goofgaduud. Runtii sidii on la shaqeeyeen bulshada oo yoona geeka bulshadii ka kalsoonta adowgan yoona isku dhiyan eediidanka kama hadnagaana. Wali siin lana geesiyaalka oo dalka geekiya etiin han barhiya etiin eediidan mahadsantiin. Wali waahan dalkun wali dadkan wali anfacay dowladnimo anfacaasa ini dalkan la horeeyo walan hayne laka noolada kor ini nimankan lasku dhihi walan hayne laka roga kor male. Runtii eediyadaas inka kama hadnagaana. Walina rajeena inoonay deegaankan isingo ku tabteen roondidin deeri doonta deegaankan kilomitir oo 30 kilomitir ama 40 kilomitir ku baxsan inisin haka roonday doontan waana tan haka roondayteen. Marka nimankaasay minsuurta galaasa adowga eh iniyoo deegaankan iyo haskadayaan minsuur galaasa ee mar badan haskadayen iniyoo waxa yeelayaan deegaankan dadka ka nool iyo ciidanka ka nool. Runtii maka guulaysana ka guul daraysadan niijab iyo wali ku qaadena iyo dhibaato iyo burbura ku qaadeen. Marka insha Allahu dadaalkaasay wadaa taliyaha iyo guddoomiyaha deegaanka iyo saraakiisha iyo dableyta dhammaan inta ku shaqayti amniga deegaankan eediyadaas inka kama hadnagaan.
Shalay anta la siinka weeraray wala siinka deeray anta madan wala siinka deeray ani sarta geesinimadii oo shalayba kala dagaalanteen doorkan karo madi laantiin atin may roogi fadna Baydhooba may jiifada fadna madi Goofgaduud hata liin roogna Baydhoo liin jiifada korn madi Doynunay liin roogna Baydhoo liin jiifada korn. Marka dadka Baydhow roogo sagiir i kabiir gabrooykan odayaalka kan ulmaaditaan way kejo ka jiifana sandartiin ka jiifan nabadgelyadu tan sanshaantan ayaa laka jiif. Marka geesiyaalka marwalba oo difaacanka jar adowga argagixisada walilana marwalba guulaysada guulaysadaasan Ilaahay idin sheeg saasasan len. May kale fariin intaanan farafaday xildhibaanada federaalka iyo inaan fariin farafaday may baa fariintayna taa Soomaali ciidamo badan aleta deegaanadan haddii un ena reer Koonfur Galbeed mase haddii un ena reer gobolka Bay may er korne dowladda federaalka dhinaca ciidamada walaa unu ku fadaani maxaysan Lan dadki ninka dooda faday oo wakiilka ninku hayna isin haytan. Walilana ciidamada marwalba walay ku dhamadaw walay ku dhaawamaw ciidan kale liin tababari handeeran hub kale oo geeka aan ninkooyahayn oo saanid aan ninkooyahayn oo beekeemyaal ninkooyahayn hoobiyaal ninkooyahayn oo dhashiikyaal ninkooyahayn walaagini dawladii qabte dadki haninku qaado fadin isin etiin masaxan dooda fadeen walisan lana safarkan aragdeena meelo ciidamadii tin difaacka ka jiraan ciidamo soom dad kale Soomaaliya oo ciidamadii AMISOM nin roogn oo anta hata roogan ma argayo xaqii una dawladda ka lahayni xildhibaanadaynu etiin isintiin ku sugan. Way kale faringan farafaday madaxweynaha cusub oo way buah Koonfur Galbeed madaxweyne dalkii wala ka geysi geeka adi madaxweynaga ani oo anta i ant ku sii badan ani oo way buah la horeey nabadgelyo lakusheen adi lakoo suge unina garabkaawa ena tan una geeka intan surugnaaba ena haddii dhulkan madaxweyne ban lahayna lahan sheegdaana ba ilaa meelisan aragden han jiifanen oo tababar han galnen oo meeli aragden han marnen hata oo geeka madaxweyne federaal jar madaxweyne oo state oo walaalkeme oo una ka kalsoogno weliba hataa dad oo diaspora aan hayna oo hataa baryey wali hubne ani oo xaaladda haddii humaato goroni lagaada un hubne una oo qabnaan wali an malay ani Al-Shabaab madbani ku guuleysado korna.
Xildhibaan Malaag Aadan Ibraahim Dhaayow oo ku mid ah xildhibaanada lakudooraya deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku tirsan xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba saasoo kale xildhibaanad Maryan Macalin Isaaq oo iyana ku mid ah xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyana qayb ku hayeen wafdigan iyo waliba yoona si eedayon amaanena waana bogaadeena ciidanka meelan kala dagaalamay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waliba si eedayon amaanena ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan deegaanka Goofgaduud Buurey.
Dhibkii idinka soo gaaray ma idin khasaarin. Shahiid hadduu jiro idinkaa shahiideen, xaq haddii lagu dirna idinkaa xaq ku dirirteen. Walaalayaal, waxa weeye intii idinka dhimatay Allaha u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Sidaan idin sheegnay tacsidaas madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka iyo maxay hayto guddoomiyaha, maxay tahay ra'iisul wasaaraha, kulli waa idin soo tacsiyeyna. Tacsidaas annagaa wakiil ka ah, annagaa nala soo faray. Walaalayaal, waa idin tacsiyeynaynaa. Intii iyaga idinka dhimatay in ka badan baa ka dhimatay oo suxun ku dhintay oo saxariir ku dhintay oo dhiigga walaalahood banaysteen oo ilmaha dilayaan oo haweenka dilayaan oo maxay tahay dadka waayeelada dilayaan oo hantida baabi'inayaan oo dhaqaalaha lid ku ah. Oo walaalayaal, waxaa weeye idinka maaha, waa laydinku soo duulay. Xaq baad u leedihin inaad naftiina iyo maalkiina inaad difaacdaan, inaad ilmihiina difaacdaan, xaq baad u leedihin. Walaalayaal, waxaan leenahay intii dhimatay Allaha u naxariisto, jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo, intii dhaawacantay Allaha caafiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waanu uga tacsiyeynaynaa meel walbay joogto. Si gaar ah waxaan ugu tacsiyeynaynaa maxay ahayto ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baanu idinka tacsiyeynaynaa. Walaalayaal, waxaa laydinka rabaa iyagaa khasaaro idinka khasaaro badan, iyadaa idinka dhimasho badan, ayagoo aan meydkooda la jiidaayo oo duurka lagu tuuray, dhaawacoodana la dhammaystiraayo. Idinka meydkiinana waa la duugaa, dhaawaciinana waa la daaweynaa, waana laydin daryeelaa. Wix hadda ka dambeeyana madaxweynaha cusub iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxay idinka ballan qaadeen in hadda ka bacdi iyo macal madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dowladda Soomaaliyeed hadda ka bacdi, walaalayaal, waa laydin daryeelaa, waa laydinka warqabaa, waa laydinla dagaalamaa, hiil iyo hoobaa laydinla garab taagan yahay. Marka walaalayaal, aad iyo aad marna waa idin bogaadinaynaa saa isu difaacdeen, mar waa bogaadin, marna waa tacsiya saa isu difaacdeen, saad naftiina u hurteen, saad dhiiggiina ummaddiina ugu daadiseen, saad u maaragtay aad nimanka aad u jabiseen. Waxaanu la soconnaa Goofgaduud muddo badan baa dagaal ka dhacay, ciidan tiro badan baa ku dhintay, ayagana intaas ka badan baa ka dhimatay. Ciidanka dhintay idinka waxaa tii naftooda huryaal, kuwa dhintay oo dhalinyarta oo la marin habaabiyey oo nimanka calooshooda ushaqaysayaalka oo shisheeyaha ah soo marin habaabiyeen, iyo kuwa jaahiliinta oo Soomaalida isku sheegaya oo qofka la dila musawirkiisa qaadanaya, irsaaqada ku raadinaya, kuwaasna waxaa weeye ilmahaas yaryar oo iyagana maaragtay laydinku soo toosiyey. Ilmahaas yaryar iyagana waxaa weeye waa la dhibaateeyey. Waxaanu leenahay ka soo laabta dalkiina, usoo laabta dadkiina, usoo laabta dhiiggiina cidlada ku daadanaya iska daaya, walaalihiin soo garab istaaga, jaahiliinta si ay ku baxaan iyo maxay tahay caloosha ushaqaystada shisheeyaha si ay ku baxaan. Walaalayaal, waanu idin bogaadinaynaa, waa idinku bogaadin saad uga guulaysateen. Maalin walba ayagaa idinka dhimasho badan, weligiina kama idin ordin. Waxaan la soconnaa Ciidamada maxay ahayto gobolka Bay, degmada meesha ugu adag oo ciidankeeda aan la dhaqaajin lana dhaqaajin doonin inay tahay ciidanka Goofgaduud Buuray Haraw. Meel walba waa isku soo dayeen, laakiin kan waa isku day waayeen. Hadday isku dayaanna khasaare iyo jabbay kala kulmeen. Walaalayaal, waan idin tacsiyeynaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad.
Shahiidin ay tin ma dhiman isan may dhimadaan ahaan bakta jo banaanka laka jiidi hatan hor unsii gubayaan, hor unsii dilaan ya dhimadaan, isan ma dhiman weliba qaryaayan insha Allahu tacaala. Sida walaalay hore in sheegdi, lankii siin ku dhaawa ama wal daawee, lanki siin ka dhimadan wal duuge, mal gubow, duurkan mal kiridow insha Allahu tacaala. Rasuulkan alayhi salatu wasalaam ma eraye: "Nahnu naqzuu ari walaa nuqzi calayhi." Hatu kudib ma eraye gaalada uniku duulaan ma yamani duula soo hatu kudib Al-Shabaab walku duule ma mani duula insha Allahu tacaala. Isin ku duulasan ma isin ku duulaya. Tan kale, insha Allahu tacaala, dowladda hadduu sabolo dhisi madaxweynaha rajiis faylata mar dhow araga doontaan meel intan hayna roogi doontaan insha Allahu haddii Ilaahay idama unayna ka shaqeey doon waana ka shaqeyni howlina meel faylanin maro hayda hato baad goobgood malasin ku duulaw taasasin ka bishaarayaan horta madoor. Tan kaleed insha Allahu tacaala una ini una hasan booqon oo hasalaan ciidamada geesiyaalka un hasalaan on koyni wal dheefe una hata siinshaan ma jalaan neefateedu insha Allahu tacaala isan argaasan madaxweynaha Koonfur Galbeed yaasinka deegi intaas inka badan hasinka deego doon insha Allahu tacaala. Ma ereeye wakiila oo etin waana habooqi doon hasiin koy doon weliba Ilaahay marjada bashaar badan kale sheegay markaas yaan isin sheeg doon, hoosasin sheeg doon insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Intaas kureedee waliba weeftada iyo handheenaan weli booqasho ka shargadaysan iyo kaseedana isbitaalka weyn ee deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay, meelaasayto oo burbur hogaamiye maleeshiyaadka Al-Shabaab. Meelan iyo waliba eeta deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay waliba dhowaan ka dagaalameena ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba haan Al-Shabaab. Waliba geeka hadeeray wafdi ku dareer dowladda federaalk ee Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Baay, weliba gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo iyo weliba xildhibaan ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waliba ni meeloon koona si on hen endheemas walan ku ogaadan xaaladda guud oo ay ku sugan yihiin ciidamada ku sugan deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay. Axmed Ibraahim Buule, KGS TV, deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay.